Daawadayaal, halkani waa bartamaha suuqa weyn ee Waaheen oo ah suuqa ugu weyn ee Somaliland amaba magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaana weli waa uu gubanayaa, weli gurmad ayaa la fidinayaa. Ciidamada debdemiska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa halkan ku sugan, kuwaasi oo isku dayaya inay xaaladda la tacaalaan, balse suuqi sidan ayuu isku beddelay. Aad arkaysaan, indhihiinna ayaa idin macalina. Guryo iyo weliba dabaqyo dhaadheer, suuqyo waaweyn, ganacsiyo aad u tiro badan ayaa gubanaya. Qiiq ayaa weli meel walba is haysta. Sidaad arkaysaan, meeshani waxay ahayd meel aad u cidhiidhiya oo aad u mashquul badan, malaayiin lacaga ay yaallaan, balse waa ay gubatay. Waad arkaysaan xaaladdu sida isku beddeshay. Ciid ayuunbaa ka soo hadhay ee hantidii halkan taallay. Waad arkaysaan dhulkii ayay la simantay alaabtii iyo agabkii halkan yaallay iyo ganacsigii halkan yaallay. Waxa aan la kulmay intii halkan aan joogay ganacsato kala duwan oo ah ganacsatadii ay dhibaatadu soo gaadhay. Runtii waxay kugu jawaabaan ma garanayaan, waa qadar dhacay ayay kaga wada tegayaan, waana arrin aad iyo aad murugadeeda u leh. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland uu goordhoweyd yimid, balse uu hadda ka tegey goobta, isagoo oo halkan shacabka kula hadlay. Waxaana muuqanaysa weli in aanay ciidamada dabdamisku hawshani aanay fare uga qodnayn, iyagoo ilaa xalay 8dii fiidnimo ilaa hadda oo duhur ah ay xaaladda la tacaalayaan. Waxaa muuqanaysa musiibadu inay tahay mid aan si sahlan loo xakamayn karin. Daawadayaal, Hargeysi waa ay gubanaysaa. Daawadayaal, sidaad arki kartaan, daawadayaal, sidaad arkaysaanba weli gurmad ayaa socda, weli gurmad ayaa socda. Ciidamada dabdamiska iyo gaadiidka dabdamisku waa ay weli gurmad ayay fidinayaan. Xaaladdu si mar walba waa mid aad u adag, xaaladdu aad ayay u adag tahay. Xamse, waxaad ka mid tahay wariyaasha ilaa xalay halkan ku sugnaa ee ka warramayey xaaladda. Bal ka warran, maxaad aragtay?
Khaalid walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta dhacdadani waa dhacdo u gubinagu ah guud ahaan Somaliland, waana markii ugu horreysay burbur dhaqaale oo noocan oo kale uu ganacsatadeena ku dhaco. Suuqani waxa uu kulmin jiray boqolaal qof oo ganacsata oo noocyadooda kala duwan leh. Qof kastoo, Khaalidoo, suuqa soo gala wax alaalo waxa uu doonayay waa uu ka heli jiray, hadday cunto noqoto, hadduu waxa uu xidhow noqoto, hadduu waxa uu guriga dhigtay noqoto, iyo sidoo kale agabka kale ee laysku qurxiyo. Suuqan waa suuq baaxad weyn leh, waa suuqa ugu weyn guud ahaan Somaliland. Xalay abbaaro 8dii fiidmo ayuu, Khaalidow, dabkani ka kacay, kaas oo khasaaraha ilaa hadda ay ciidamada damdamiska oo kaashanaya ciidamada kala duwan ay ilaa hadda heegan ugu jiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen hantida wixii baaqi noqda.
Waxaad ka mid ahayd wariyaashii markuu saa dabka u bilowdayba soo gaadhay goobta. Qaabku u bilowday amaba dhismayaashu ka bilowmay kuwa caynkeeya bay ahaayeen?
Walaal, dabkani horta markii hore qaab dhib yar buu ayuu, Khaalidow, uu ka soo bilowday. Dhinaca dambe city centerka ayaan ku soo gaadhnay, laakiin waxaad moodaa dabku si xawliya oo ilbiriqsiyo gudahooda inuu, Khaalidow, ugu fidayey, taas oo ay u sahlaysay goobahan oo ah goobo ganacsi oo inta badan ka samaysan agabyadoodu qaar ay bac yihiin. Ciidamada damdamisku waxay awoodi waayeen goobo ay ka galaan ama ay ka demiyaan dabkan. Waxaa xusid mudan in Hargeysiba ay xalay tolo isugu timid waddada weyn ee hormarta suuqa Waaheen, oo iyaga laftoodu caqabad kale ku noqotay ciidamadii in ay hore u galaan amba booyadihii biyuhu markay ka go'aan ay soo gaadhsiin lahaayeen. Bulshadu marka ay dhibaata dhacdo waa ina ay u daayaan dadka shaqada u leh, gaar ahaan ciidamada damdamiska markay dabdhacaan. Haddii masiibo kale ay timaadana ciidamada kale ee nabadgelyada in loo daayo.
Aad baad u mahadsantahay, Xamse. Kaasi wuxuu ahaa wariye Xamse Xirsi Xayd oo ka mid ahaa wariyaashii ilaa xalay xaaladda ka warbixinaya, islamarkaana bulshada halkan si toosa uga soo tabinayey. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba musiibadu waa mid marba marka kasii dambaysa kasii daraysa. Mahad, waxaad ka mid ahayd ganacsatadii ay dhibaatadu soo gaadhay. Bal ka warran dhibaato intee leeg buu dabka adiga ku soo gaadhsiiyey?
Khaalid walaal, marka hore mahadsantahay, soo dhowo Khaalid. Walaal, waa qadar dhacay, waa musiibo weeyaan. Qadar dhacdana waa lama baashin karo. Qiyaasta shan dukaan meesha naga gubtay annaga inta ugu yar shan dukaan oo goobta iminka taagan ku gubtay. Khaalid oo kaas ka mid ahaa isdhex dhexda ku yaallay. Yani waa qadar dhacay, musiibo waan ku tilmaami karaa walaal, musiibo qaran.
Waayahay.
Saad arkaysa Khaalid, waqtigan duhur joogo weli dabku markaas uu holcaaya. Yani musiibadan mid loo xakameyn karo mahaba. Yani awooddii maca dowladda iyo tii maca jiraanka noo soo gurmaday xitaa way kasi waxaan mooday inay ka awood badan tahay.
Waa qadar markaa dhacan waan ku tilmaami karaa.
Waa hagaag. Marka muddo intee leeg baad adigu halkan ka ganacsanaysay?
Anigu muddo ilaa 20 sano waan jooga goobtan aan taaganahay, ilaa 20 sano waa kama yaraan maxaan ka taagnaa.
Waay, dabku markii ay meheradaadu gubanaysay adigu halkaad joogtay?
Waan dhex taagnaa bacadlaha. Goobta ka bilaabnay wuxuu ahaa guryaha hadda ma ka bilaabnay. Waan ka baxay meheradda, waan soo eegay dabkaan, soo qiyaasay. Dhibka kala jira wuxuu ahaa damdamiskii oo meel uusan mara waayey. Dhibka ugu weyn ee dabka sii holciyay wuxuu ahaa damdamiskii oo ku qo'atay yacni saacad. Dabka marka waa la xakameyn karayay, balse dhibka ugu weyn ee damdamiska hortaagay wuxuu ahaa meel uu u maro iyo goob uu kasoo golaba uu waayey. Markaas dabkii u baahay.
Maadaama tahay ganacsatada ku hanti beelay dabkan, maxay tahay fariintaad u diraysa bulshada?
Fariintaan u diray bulshada waxay tahay waa cibro qaadasho. Muddo badan baan noo digeeyey oo dowladda noo digeysay oo dowladda hoose noo digeysay. Ugu dambeyn hadda maayarka cusub ee Cabdikariin Axmed Mooge maalin dhaweed xitaa uu noo digay, uu digna siiyey, balse waxaa dheg jawaab looma dhigin. Marka waxaan leeyahay tan dhacday bal wixii dambe uun aan ka fikirna insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Maad. Kaasi daawadayaal waxa uu ka mid ahaa dadka ganacsatada ah ee iyagu dhibaatada ay ka soo gaadhay dabka hadda ka kacay ilaa maanta mataqaanaa ka taagnaa ilaa xalay magaalada Hargeysa. Soo dhowo walaal, waxaad ka mid ahayd ganacsatada ay dhibaatada ka soo gaadhay. Soo dhowow.
200 weriye walaasteen.
Way, aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan.
Waxba cunayaa rabtaa dhamaystir.
Haye haye.